Waxay aakhiro kula ballantay ninkeedii oo geeriyooday, iyadoo Ilaahay ka bariday inuu aakhiro qoys uga dhiso iyada iyo ninkeedii sidii ay adduunyada qoys ugu ahaayeen. Waa Muwaahib Cali Naasir oo ahayd xaaska Cabdishakuur Axmed Cabdi Caateeye oo toddobaadkii hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa, kadib muddo ula dhibaataysnaa xanuun kaga dhacay dhanka beerka oo uu la maray cisbitaallo dalka iyo dibaddaba oo qoysooyin murugale la socdaan. Muwaahib waxay qoraalkeeda kusoo bandhigtay sifooyin ay ka bixisay ninkeedii intii ay adduunyada wada joogeen iyo si gaara saacadihii ugu dambeeyey noloshiisa. Waxayna Muwaahib qoraalkeeda ku tidhi: "Jannada ayaynu reer ku noqonaynaa. Cabdishakuur, waan ku jecelahay. Wallaahi ima maqlaysid, laakiin jacaylka dhabtii waa inaan mar walba kuu soo duceeyo. Ilaahay waa Ilaaha wanaagsan ee intii yareyd ee aan cuntada kuusoo samaynayay igu simay inaynu wakhti wada qaadanno." Cabdishakuur marka aan ku noqday isagoo sare u fadhiya ayaan inta aan sariirtii u yara giijiyey hoos fadhiistay. Isagana markaas intuu gacantaydii soo qaaday buu idhunkaday. Markaasaan ku yidhi, "Waan ku jecelahay." Markaasuu iigu jawaabay sidoo kale. Markaasuu inta uu ii eegay si dareen leh uu igu yidhi, "Hadday xisaabtu dhammaato," oo aan isidhi wuxuu uga jeedaa haddii wakhtigaygu dhammaado. Markaas hadalkiisu wuu yaraa oo way sii cuslaanaysay xaaladiisu, wuu iga aamusay. Waan kaco, waan isku duubay, naqaska ku dhegay. Markaan dareemay inuu naqasku ku dhegay ayaan ka fuqay. Intaan gacmaha qabtay ayaan atixiyaadka ugu celceliyey oo uu iga daba lahaa, marna yala gelayay muudh. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Cabdishakuur ashhadu an laa ilaaha ila Allah isagoo le ay ka baxday. Waxaan kaloon aad ugu qushuucsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay in wadnahayga aan intaaba dul taagnaa ee aanan minid qura ka dul dhaqaaqin intaan yaran guriga ka soo maqnaa, uuna Ilaahay iga qaadin ee Ilaahay igu simay inaannu isu sheegno jacaylkayaga aan isu qabno. Waa Ilaahay qadarkiisa. Cabdishakuur waxaan u waday Hindiya, waxaan u tafaxaytay in beerka laga bedelo oo aan beerkayga u jaro. Shandaduhu way i xidhxidhnaayeen. Waxaan dhakhtarka u geynay in aanu inta aanu baxayno dhiig lagu shubo, xaaladiisa dhakhtar la socdo. Tigidhka diyaaraddu wuu noo go'naa 5ta bisha 12ka duhurnimo, laakiin Ilaahay taa ayaa taladeeda lehe, 12kii duhurnimo ayuu Cabdishakuur u baxay safarkii aakhiro. Cabdishakuur laguma dhibin sakaraadka, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa taas. Isagoo Ilaahay weynidiisa qiranayay ayay ka baxday. Cabdishakuur qof ii wanaagsan buu ahaa oo aad ii jecel. Intii guriga inuu nagula nooleed ama aragtay way og tahay. Muwaahib intuu igu yeedhay way yarayd, Nuuray ama Aragay ayuu igu yeedhi jiray. Wanaag uu ii gashaday ayaa igu kalifay inaan u noqdo qofaan aad u jecelahay. Isaguna agteeda kama fogaan jirin, anna agtiisa kama fogaan jirin. Haddadaas ayaan maryihiisa intaan carruurta kala dhuunto Cabdishakuur ka dhigtaa oo aan ku dul ooyaa. Xasuusihiisu adduunka inta noolahay iga madhnaan maayaan. Waan ku jecelahay, waan kuu soo ducaynayaa. Hadda ayaa jacaylkeenu gaadhay xaqiiqadii, waayo jacaylka dhabtii waa markaan kuu soo duceeyo ee Qur'aan kuu soo akhriyo ee aan xabaasha kugu soo booqdo. Ilaahay ha ku jeclaado, jannadii Fardowsa Allah ha kaa waraabiyo, macii ambiyada Allah ha kaa dhigo. Hooy jannada ka mida qabrigaaga ha ka yeelo, dembigaaga Allah ha dhaafo. Ilaahay qoyskii aad ka tagtay ee ooridaas iyo ubadkaas ah tusaale wanaagsan oo diinta ku dadaala oo kuu soo duceeya oo dhowrsan ha kaa dhigo. Raalli Alla kaa noqoy, raalli baanu iska ahayne. Ma murugoonayo, tani waa adduunyo oo safar ayaynu awalba ku ahayn. Ilaahay amarkiisii ayay naftaadu maqashay oo Cabdishakuurow soo hooyo ayaa Ilaahay naftaadii yidhi oo waad hoyatay. Waxaase aynu tegaynaa nolol aan dhammaad lahayn. Ilaahii wanaagsanaa ee awalba gurigeennii dhisay aakhiro ina dhisaya oo jannada ayaynu qoys ku noqonaynaa. Adna Ilaahay baa kula jooga, anna Ilaahay baa ila jooga. Labadeennuba araggeenni kala qarsoomay, se jannada ayaynu isku arkaynaa. Waan kuu soo ducaynayaa wadnahaygii. Ilaaha u naxariiso oo jannadii ka waraabi, qof wanaaggiisa aanan aragnin leh buu ahaa. Ilaahow jannadii Fardowsa ka waraabi, ana jannada igee iyo carruurtaydaba, si noloshaas aan dhammaadka lahayn aan ugu wada noolaanno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaksi walbo oo maanta meel ka kurboonayo, horta kurbada Ilahay subxana wa tacala ha ka dulqaado. Shaksi walbo ee yacni waxaa weye ku dhacday dhacdooyin noocan oo kale ah, mise qof uu jecel yahay adduunkan maanta yani waxaa weye ku waayey, aakhare u galbaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala aakhare jannada Ilaahay ha ku kulmiyaan leenahay. Qisadan maanta markaan arkay waan jeclaaday gabadhan lagu magacaabo Muwaahib. Horta waxaan filayaa in yani waxaa weye shaksiyaadkan shaksiyaad yani waxaa weye reer Somaliland, weliba dhankaas horta reer waqooyi horta inay yihiin waan hubaa, laakiin dhankay ka yihiin waxaa weeye ma sii hubo, ma kala garan karo. Laakiin gabadhan dhacdadan waxaan arkayay baraha bulshada in aad iyo aad loogu baahinay, weliba raggii Soomaaliyeed ayay gabadhan waxay gelisay hinaaso midkii yani waxaa weye ugu sarreeyey. Waxaan arkayay xitaa kuwii reeraha lahaa inay ku duceysanayeen oo ay lahaayeen, "Ilaahow gabadhan Muwaahib oo kale noo sahal." Muwaahib saygeedii ayay intuu noolaa iyo intuu waxaa weeye ay nafta ka bixisay oo aakhare u galbanayaybu iyo intuu aakhare u galbaday baan dhehe, ayay yani waxaa weye u ahayd raalliyo ninkeeday. Waxay u ahayd in yani waxaa weeye mar walbaba gacantiisa midig ee u noqotay, garab istaagneed. Markii lagu leeyahay waxbarta aan barwaaqo gaarne, waa noocadaas oo kale. Waayo, sababtoo ah hadda Muwaahib waxay ahayd shaksi diiniyan iyo maadiyanbo qof dhisan bay ahayd, qof caqliyadeeda yani waxaa weye mar walbaba xisaabta aakhare ay ugu jirtay ahayd. Maysan ahayn "Baby, ice cream isoo gad" iyo "Baby, shawarma iyo pizza ii keen" iyo "Baby, waxaa weye outing nagee" iyo "Baby, kaale, yani waxaa weye meel hebelaan maanta aadaynaa" iyo waxaas maysan ahayn. Waxay ahayd shaksi Ilaahay subxaana watacaala taqaano. Markii lagu leey Ilahay subxana watacaala, qofka Ilahay subxana watacaala ma taqaanaa markii lagu yidhaahdo, keliya maaha inaad garanayso ee Allahu Samad keliya inuu yahay, yani qul wallahu axad keliya maaha. Adiga markii lagu dhaho Ilahay subxana watacaala, war Ilaahay yani Ilaahay ma taqaanaa markii qof uu ku yidhaahdo, waxaa laga wadaa inaad tahay qof yaqiinsan yani Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba inuu jiro, yani cabsidiisa ay mar walbaba kugu jirto. Gabadhan waxay ahayd gabar Ilaahay subxana watacaala cilmi siiyey. Maantana ninkeeda inay sidaa arta ugu naxariisato, ayadna Ilaahay uu u naxariisto, waxyaabaha sababteeda keenaa waxay tahay in yani waxaa weye qof yaqiinsan Ilaahay subxaanahu watacaala, yani waxaa weeye muxuu ahaaye waxyaabaha Ilahi subxana watacaala u ballan qaaday, gabadha yani waxaa weeye raalliye u noqota ninkeeda inay janno gelayso. Muwaahib horto yani Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka raali noqdo, ninkeedii oo raalli ka ah ayaa macnaha geeriyooday. Weliba ay leedahay Hindiyaan rabay inaan usii qaado, cudurkii yani waxaa weeye lagu sheegay dhanka beerka looga sheegay, waxaan doonayay leedahay inaan beerkayga aan qeyb u jaro. Hada kolley ma naqaan, dhakhaatiirta taa wax ka weydiineynaa, beerka qof ma loo kala jari karaa? Kolley yani waxaa weye taas dhakhaatiirtaan weydiineynaa. Calaa kulli xaal, Muwaahib ninkeeday waxay leedahay aakharay, yani waxaa yani waxay leedahay waa inuu aakharay leedahay, macnaha way la dardaarantay. Qoraalka ay soo qorto dheer wiilka hadda uu kaga sheekeynayey wax kale ma ahayne, yani waxaa wey waa dardaaran aakharo ay ninkeeda la dardaarantay. Sidoo kalena ninkeeda yani waxaa weeye isagoo raalli uu ayada ka yahay ayuu adduunka zaahiday. War gabdhow, war gabdhow, jannada Ilaahay subxaana watacaala meel dheer idinkama saarin, meel dhow buu idin dhigay. Waxaa lagu yidhi ninkaaga raali geli, adigana Ilahi subxana wataala janna kuu ballan qaaday. Intaa keliya lagu yidhi. Bal ka waran, bal ka waran maanta Ilahan kugu dhaariyay. Ilahi subxana watacaala u gargaar hableena. Muuqaalka kusoo afmeeraya, muuqaalka midka xiga intaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiy.